Barakaatu. Daawadayaal, waxaad nagala socotaan Ubaxle Media 24. Waxaan ku suganahay magaalada Hargeysa. Dhinacayga waxaa fadhiya Cismaan Cabdi Haybe, aqoon-yahan u dhashay Somaliland, isla markaana ka soo jeeda oo degan waddanka Maraykanka, balse iminka ku sugan magaalada Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Ayaan maanta nasiib u yeeshay inaan wax ka weydiiyo, maadaama uu yahay Cismaan qurbajoogii ka soo guuray waddanka Maraykanka kuna sugan waddanka Somaliland iminka, xaalado badan oo waddanka ka taaganina ay jiraan. Waxaa nasiib u yeeshay inaan Cismaan wax ka weydiiyo arrimaha guud ahaan Somaliland. Cismaan, marka ugu horreysa waxaan kugu soo dhaweynayaa Ubaxle Media 24.
Cabdiraxmaan Cali Warsame Cigaal, aad iyo aad baan walaal ugu faraxsanahay inaan maanta kula kulmo ood igu casuumtid Ubaxle Media 24. Muddo dheer bay ahayd waqtigii isugu kala dambeeyey aynu halkan Somaliland isugu nimid. Waxaan mar labaad ku faraxsanahay inaan isku aragno Somaliland oo nabad ah oo barwaaqo ah oo xilligii ay ugu barwaaqaysnayd intaan weligayba arkayay sanadkan uu yahay, maasha Allah. Waan ku dhowahay walaal, waad aad iyo aad baan ugu mahadsantahay.
Aad iyo aad baad Cismaan u mahadsan tahay. Mar kale waan kugu soo dhaweynayaa Ubaxle Media 24. Cismaan, waxaa jirta waddanku inuu horta in marka ugu horeysa Somaliland qurbajooggeedu yahay had iyo jeer, sida aad adiguba ka warhayso, dhegtu isaga taagnaan jirtay ama ay had iyo jeer u dheg taagi jireen xaaladaha dalka ka jira. Waxaa jira iminka in ay iska dhaadhiciyeen in xaalado nabadgelyo darro ay dalka ka jirto oo dagaalada dhinaca xuduudaha ka socda ay saameeyeen nolosha dadka reer Somaliland. Sidoo kalena dhaqaalaha dalku uu hoos u dhacay ama uu ma garanaysaa xilli aan lagu soo dhiiran karin imaanshihiisu ay qaar badan iska dhaadhiciyeen. Arrimaha maxaad ka warhaysaa inta aad iminka joogto? Maxaad se ka odhanaysaa?
Wallahi Cabdiraxmaanow, waxna waa run, waxna wax badan kama jiraan. Mid waa run oo horta inay dagaallo dalka dhinac ka saameeyeen oo bulsho qayb ka mid ah reer Somaliland qas iyo dagaallo iyo barakac lagu sameeyey oo ay maaragta dad meel kale wax kale uga soo waariday ay ku sababeen inay dadkaas barakiciyaan oo guryahooda ka saaraan oo nabad ku deganaa, walaalo wada deganaa, wada dhaqnaa oo dhisnaa iyo waxbarasho socotay, horumar socday, in aad iyo aad inta looga xumaaday laga burburiyey dad badan. Way jirtaa horta, taas lama diidi karo. Waxaase aanay waxba ka jirin inay dagaaladaasi saameyn mid dhaqaale hadday noqoto iyo mid bulsho iyo mid siyaasiya hadday tahayba ay ku yeelatay guud ahaan dalkaba. Waad arkaysaayo dee maanta Hargeysa iyo dabaaldeggii maanta 18 May ayaama yar ka hor, dee siday Somaliland u dabaaldegtay waad arkaysa. Ciidamadeedii la filayay inay dee magaranaysa jiido kale iyo meelo kale ka dagaalamayaan oo ay maarata dalka difaacayaan, inaysan priority fara badanba ka ahayn, ma garanaysaa, ciidamada qaranka heeganka waa difaaca dalkan. Waa dee la arkayay wixii aynu maarata marayay. Dhinaca ciidamada intaasaan kaa odhanaya. Dhinaca dhaqaalahana dee shalay baaba ugu dambeysay oo markabkii ugu weynaa abid intii maarata dekeda Berbera dhisnayd uu kusoo xidhay dekeda Berbera. Dee wax kala iibsigii iyo ganacsigii iyo isu socodkii bulshada inteeda kalena dee waa sideedii. Waad arkaysaa waddooyinka maanta loo dhisaayo, corridorska la dhisay. Dee haddaad eegtid hadhow habeen waxa maarata isjiida isdaba haysta, ama Ethiopia ha galaan ama Soomaaliyada kaleba ha galaan ama meelo kaleba maarata ha u socdaan, in oo dekeda Berbera markaad dee soo laabanaysid, haddaad ama dee gobollada bariga aad ka timaadid, Burco aad ka timaadid oo kale, marka gobollada soo laabanaysid aanad dee kaba dhammaanayninba maarata waxa baabuur isdaba haysata ama dekeda sii gelaysa iyo waxa ka soo baxaya oo ay sababto ilaa iyo istabta controolka dhinaca magaalada galbeed ee Berbera, dee baabuurtaasoon dekeda gelaysa ama meeshii lagu talagalay, ma garanaysaa, xeradii ganacsiga furan. Dee waa dareemaysaa dhaqdhaqaaq dhaqaale inuu Somaliland ka jiro oo ma garanaysaa weliba koraya, horumar fara badan iyo maalgashi fara badanna maarata uu ku socdo, maarata aad ugu soo qulqulaya.
Halka aan in yar kala dhex gala adoo raalli ah, waayo waxa aad loo xiiseynayaa In badanna aanu ku aragnaa social mediaha ama dadka propagandada Somaliland ka fidaya ay yidhaahaan dekedii baa xidhmatay ama dekedii baa wax iska bedeleen. Adigu maadaama aad safarkaagu inta badan u dhexeeyo gobollada Somaliland oo aad runtii Hargeysa ka tagto, Burco tagto, Berbera tagto, ilaa Laascaanood aad gaadho, ma kuu muuqatay wax isbedelahoo dekedda iska bedelay muddooyinkii ay dagaaladu socdeen ama ganacsato ka guurtay oo aynu odhan karno?
Socda oo magaranaysa nitaakha ah oo aan dareemayn ma jirin. Isu socodka bulshaduna waa runtaayo, waan dhowaan aniga lafteedu ilaa Laascaanood waan tegey. Booqasho yaroo gaaban, laakiin dee xaaladdeedu xaaladdii markii hore aan ku tegi jiray way ka duwaneyd. Xaalad iska jawi ciidan ayay iska ahayd. Indhaindhaynta guud oon maaragtaan dee dalkaba ku wada sameynayeen oon kula soo sameynayay xaggaasna. Marka waxaan odhan karaa dhinacna waa waxbaa ka jiro marka dee Burco bariga looga sii kaco. Burco bariga wixii kaga xidhnaa dee gobollada bariga way sii ahayd oo ilaa Garowe way sii socotay, ilaa Soomaaliya inteeda kale, ilaa Gaalkacyo. Malaa isu socodkaasi hadda haddii uu jiray sidii xawligiisii uu lahaan jiray ma laha. Taasi waa run. Laakiin bulshada inta kale Somaliland inta kale way isku xidhan tahay. Waxaa laga yaabaa taa lafteedana inay dhinacii waddada laamidoo la mari jiray oo inay wax iska bedeleen. Dhinacyadii hawdadkii laga soo geli jiray Burco sideediiba looga soo galaa haddaanay badaninba volume-kii maarata baabuurtii ganacsiga isu kala soconaysay bulshooyinka, hadday tahay dhinaca dadka Itoobiya dega, hadday tahay gobollada bariga, dee sidii baa looga adeegtaa Burco looga adeegtaa, sidii baa dekedda Berbera looga adeegtaa, sidii baa waddadii Ceergaabo ilaa Burco isku xidhaysay ay iyaduna u shaqaynaysaa, weliba ka xawli badan tahay sidii ay markii hore ahaan jirtay hadda, oo dadyo fara badan oo mari jiray Laascaanood dhex mari jiray ayaa waxay ka wareegaan hadda dhinacan Ceergaabay ka wareegaan. Dadyo fara badan oo xaggaa ka iman jireen iyaga laftooda waxay soo maraan ilaa Baran. In raf ha ku dhex jirto, haddana waxay la tahay in arrimo amni darteed taasna way iska dhamaanaysaa saan rajeynayo insha Allah dowladda.
Waa tahay Cismaan, aad iyo aad baad mar kale u mahadsan tahay. Anigu runtii dalka markaan imaado lixda gobol ee Somaliland waan isu mari jiray. Weli waxaan ku suganahay Hargeysa. War badan oo ku saabsan xaaladahana waa laga sugaya.
Si fiican.
Guud ahaan intaa gobolka Sool ama gudaha magaalada Laascaanood aad ka warrantay mooyaane, nabadgelyada guud ee dalka Somaliland bal iiga warran iyadaba.
Wallahi meel uu qof ku noolaado meel uu qof ku noolaado oo aan maanta odhan karo Somaliland bay ka ammaansan tahay
Wax arrintani saamaysay oo ay Ma jirto.
Anugu ma tilmaami karo. New York waan kusoo noolaaday, muxuu ahaayey, waan kusoo noolaaday meelo fara badan oo maarata dalka Maraykanka, San Francisco waan kusoo noolaaday, Columbus, Ohio waan soo deganaa. Dee maalin walba dil meel walba ka dhaca, isqabsi iyo magaranaysaa xamaasad iyo mudaharaad waxyaabo ka dhashayna dee way saamaysaa booliska iyo dadkuna maarata mararka qaar way isku dhacaan. Waa wax internal oo waa la xaliyaa, magaranaysaa, laakiin amniga guud ee dalka Alxamdulilah, bulshada gacanta ku haysa.
Alxamdulilah.
Waxaan xasuustaa haddaan Cabdiraxmaan kuu yaro celiyo, maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaanu ka baxnay Burcaanu ka baxnay, controlka Ood Weynaanu ayaanu ka bilownay safarkaygii. Anugu markayga hore dee reer Burcaan ahay.
Waa gartay.
Marka dee dadka banaanada iska seexdee adventureska ah ayaanu dhinacna ka yara ahaynoo maarata gaari kuwan la yidhaahdo recreational vehicles oo motorhome baan watay. Marka Ood Weynaanu iska tagnay, Oodweyne duleedkeedaanu iska yara seexanay habeenkii hore, dan dabeetana banka Tuuyo oo aanu quraac ku samaysanay oon halkaa iska degnay oo aan maarata iska seexanay. Halkii baanu haddana kasii tagnay tuulooyinka yaryare maarata xadka Somaliland iyo Ethiopia ku teedsan baanu soo marnay. Waxaanu tagnay Salaxley baanu tagnay, waxaanu kasii tagnay Gulbadlaanu kasii tagnay. Markii dambena haddana waan soo noqono meel yaroo kale haddana Habaasweyn la yidhahdo tuulo ayaanu soo seexanay. Marka tuulooyinka intaasoo dhulka oo aanu maray ayaa maalintii ugu dambeysay baa waxna lagu xidhay ciidan naga dul yimi tuulo Habaasweyn la yidhahdo halkan Hargeysa iyo udhexaysa Beligubadle.
Waa gartay.
Sababtay nooga dul yimaadeenna wax kale ma ahayne, waxay ahayd oon dadkii reer miyiga ahaa ee deegaanka ahaa ee bulshadii dhulka deganeyd ayaa meel kastaanu marayno waynu soo sheegay.
Gaari aanu garan weyne halkaa maraya.
Gaari aanu garan weyne oo geed halkaas hoos taagan. Dhowr meelood xaggan Ceergaabo markaanu kacnay, xagga bariga, meeshaanu taaganahayba xaajiyad yaroo baa iska imanaysay oo Ama seeraf yar ama qabaal maaragta boolis uu wato baa xaggaa naga soo markaasay bulshada ay soo sheegtay, dadka ay soo sheegay. Marka dadka reer miyiga ah xoolahooda iska dhaqanaya ayaa askar u ah Somaliland.
Maasha Allah.
Mushaharna ciidama siiso.
Maasha Allah.
Laakiin waxay ilaashanayaan nabadooda, Ilaashanayaan amnigooda, ilaashanayaan noloshoodaasay ilaashanayaan.
Amnigooda.
Waxba yaysan ku qabin, ma garanaysaa, inaysan u warwarin weligood noloshooda in maarata cid ay soo dhex gasho oo ma garanaysaa amnigooda ay khalkhal geliso ayaanaysan raalli ka ahayn. Dhibaatooyin fara badan baa dhulkan ka soo dhacay oo soo maray. Waxaas wixii lagaga raystay waxay noqotay inuu qof waliba u noqdo soldier dadkiisa iyo dalkiisa oo uu ilaaliyo. Waxaasaanu maarata waxyaabahasaanu soo document garaynay oo ku faraxnay, oo waa meesha keliya intaad jirjir u seexatid aad amni aad dareemaysid nafsiyan.
Somaliland.
Ha, anigu intii dagaaladu dhaceen maraan tegey xagga Laascaanood waad sheegtay oo aan Goojacadde lafteeda tegey. Ma intaad waddada sii maraysid oo magaranaysaa dee warwarkaa waar waxbaa ka jira oo magaranaysaa dagaal baa jira, waxyaabaha saas oo kale ah.
Mise markaad gaadho?
Mise markaad Goojacadde gaadhid.
Midba.
Markaad Goojacadde gaadhid baad odhanaysaa, wallahi dunida meel ka ammaansan oo aad maanta caawa u hoyan lahayd Wallahi baysan u jirin, wallahi baysan u jirin.
ma jirto. Maasha Allah.
Waxaana dee magaranaysaa dedicationka iyo Somaliland juhdigay gelisay inay difaacdo dalkeeda, xuduudaheeda, inaysan waxay la hadhaysaa aysan jirin ayaa jirta. Waxaa kaloo jirta inaysan cid awoodda ay Somaliland u leedahay ama ciidankeedu u leeyahay ama dadkeedu ay leedahay ama qalabkii maarata u haysato inay dalka ku difaacda uu leeyahay inaysan jirin meel kale maanta Soomaaliya taalo, Afrika lafteeda ay ku yar tahay.
Aan jirin. Maadaama aad Cismaan ilaa Goojacadde gaadhay, maadaama aad ciidanka iyo dhaqdhaqaaqiisa war haysay, maadaama ay dad badan isleeyihiin jabhadahan ilaa bari ilaa koonfur ilaa meel walba ka yimi ee isku urursaday ilaa Sacaanad eriyadeeda, waxa ay awood u leeyihiin inay ciidanka Somaliland soo weeraraan. Oo waxaad leedahay Somaliland awood ku filan oo cid kasta halkaa timaada ay ku difaacda ayay leedahay.
Somaliland baryo kuma joogto gobolka Sool, cidna marti ugama aha. Ninkii Gooja Cadda arkay baa dee ayaa dee Ayaa dee garanaya.
Ayaa xaqiijin kara.
Wuu dareemaya inaysan baryana ku joogin, martina ku ahayn, martina kuma aha. Bulshada reer Sool qayb badan oo ka mid ah ayaa ku raaliya inay Somaliland joogto. Inta la isku diray ee magaranaysaa dhexdooda magaranaysaa laga abuuray cuqdada iyo xumaanta iyo dagaalka iyo nacaybka la geliyeyna, waxaan rajeynaya intaas inay naga soo baabaado sida ugu dhaqsaha badan leh.
Insha Allah.
Oo boggeenna Ilaahay burcad isu mariyo.
Aamiin.
Maamuladu way yimaadaanoo way isbedelaanoo maanta mid baa joogo, shalay mid baa joogo, berita mid kalaa iman doono. Dadka reer Soolna waa ownerska Somaliland. Somaliland bay leeyihiin. Anu markaan leeyahay Gooja Cadde Somaliland qorshaheedana kuma jirto, iyaduna baryo kuma joogto Somaliland. Waxaan ka hadlayaa dadka reer Sool marka lagu daro xitaa. Markaa baryo ay ku joogtaa ma jirto. Cid ka furfuraysa Ilaahay mooyaane oo aan maanta ku ogahay East Africa oo aan arkayna Walaysan u jirin.
Ma jirto. Waayahay Cismaan, aad iyo aad baad marka loo mahadsan tahay. Haddii aynu in yar u soo noqonno dhinaca siyaasadda, wareysigu aan kugu badiyena aan soo gabagabayn doono.
Maya, waxba ma.
Waxaa jirta xilligii intii aan dagaalkan magaalada Laascaanood ka bilaabman ka hor, waxa muranka ugu badan ee Somaliland ka jiray wuxuu ahaa doorashooyinka, doorasho ha la qabto, dib bay u dhacday. Iminka dadka realistic ah ee Somalilanderka ah markaan qiimeeyey, dad badani waxay leeyihiin xaalad doorasho kuma jirno. Qaar waxay leeyihiin iyadoo sida la leeyahay sidaa dalku dagaal ugu jiro doorasho ha la qabto. Maadaama aad aqoon-yahan tahay, arrimahan u dhuun daloosho, nabadgelyada dalka runtii dabaylaa dacal ka warrantay, ma kuu muuqataa xaalad iyadoo ay sidan iminka tahay doorashooyin dalka ka dhici karaan?
Wallahi processkaas horta waa long process. Laakiin waxay u baahan tahay fahan siyaasiya inay dhammaan qaybaha isku haya ama stakeholderska maaragtaa siyaasaddu inay fahan ka wada haystaan guud ahaan shuruucda dalka. Aniga haddaad wax iga weydiiso oo aan kuwaas maanta ka mid ahayn, waxay ila tahay In mucaarad iyo muxaafid horta dalka la wada leeyahay, gacantana lagu wada hayo, cida loo igmado executive-ka inay ahaato oo maamulkii magaranaysa ay maanta gacanta ku hayso. Siday ka kooban tahay dowladdeeduna waa saddexdaa qaybood oo branch ee iscelinaya oo check and balanceska inay isku sameeyaan oo is dheeli tiraan aynu ugu talagalnay. Mucaaradkuna waa qayb ka mid ah, muxaafidkuna waa qayb ka mid ah qaybahaas. Sidaan ognahay, shuruucda hadday wax ka dhiman yihiin dalka, mucaaradka iyo muxaafidku waxay ku leeyihiin door ay wax kaga bedeli karaan. Maanta baarlamaanka, it's unfortunate maarata in maarata ninkii guddoomiyaha ka ahaa uu ka maqan yahay, laakiin dee rag kale oo awood leh oo ma garanaysaa shuruucda dalka wixii ka dhiman dhammaystiri karaa dee inteedii badnaydba waa joogaan haddii la dhammaystirayo.
Ayaa
Hadday noqoto istirsina, dee mucaaradkaaba ku tiro badan. Anigu sidaan aaminsanahay ay doorashooyinkan madaxweynaha uma taalo, commission baa magacaaban, commission doorashooyin baa magacaaban. Waxaa magacaaban guddidii iyaduna kala saaraysay xisbiyada iyo ururada cusub kala saaraysay. Dhammaantood waqtigii oo dhacay darteed, waa tii haddana ururo cusub iyo waxaas processkooda la bilaabay. Processkooda hala bilaabay in dee doorashadii lagu geli lahaa tii soo horeynaysa ama tawradaa soo horeynaysa ama xisbiyadaa soo horeynaysa, sharcigeedaasoo dhammaystiran ama wax ka dhiman yihiin weli baarlamaanku hor yaallaa. Waa tii ay golaha guurtida iyo isku celiyeen iyo baarlamaanku. Marka kaas dhamaystirkiisa inay ku xiran yihiin wax waliba ayaan anigu aaminsanahay. Markii laysla garto in sharciga inta la dhammaystiro horena loo socdo, waxay la tahay inay muddadu iska soo gaaban doonto. Waa suurtagal inay madaxweynaha maanta uu soo noqdo. Hadduu soo noqdona dee dalku horun buu sii soconaya. Waa suurtagal inay mucaaradku yimaado. Hadduu mucaaradku yimaadana dal jacayl iyo wadaniyad baan iyagana ku ogahay. Waxaan rajaynayaa iyaguna inay maarata horumarka dalkoon halkaa kasii wadi doonaan.
Masha
Kii yimaadaaba innaga waa adeerkiin ayaan anigu aaminsanahay haddaynu nahay bulshada reer Somaliland. Waxaanan filayaa Somaliland xilli loo boqo, horumar loo baqi jiray baa jira, xilli loo boqo iyo marxalad looga boqo iyo meel looga warwaro ma jirto, midna ma jirto.
Midna ma jirto.
Laakiin political tension maarata jira oo instability maarata abuuri kara wuu ina soo maraa, laakiin waxaan u leenahay dariiqyo aynu ku xallino dariiqyadaasoo ama salaadiin ha noqoto ama dub ha laysula yaro fadhiisto ama guurtidu maarata ha soo dhex gasho. Ways channels aynu marinaa baynu lahaan jirnay khilaafkiina aynu ku xallino. Marka kuwaasuma ayuun baan odhan lahaa kuwaasna hala mariyo, inkastoo hadda aanay cid isku taagtaagniba Aysan jirin oo dee muddo kordhintii golaha guurtida sameeyey labadii sannadood baa weli lagu dhex jira.
Aanay jirin.
Marka insha Allah waxaan rajeynayaa inay taasna muddadaa dhexdeeda inay noogu dhammaan doonto.
Insha Allah.
Rajo weyn baan ka qabaa, optimisticna waanu ahay maarata dalka iyo dadka iyo siyaasaddaba. Wuxuuna iyagaa isfilter gareeyo. Waxaan ogahay oon dareensanahay oo deep inside maarata aan anigu aaminsanahay inay political evolutionka aynu samaynaynaa ee magaranaysaa siyaasiyiinteenu ay samaynaysaa in maskaxda aad loo maarata looga koray oo bulshadii kortay oo siyaasiyiintii koreen. Markaa dad ku habboon inay maarata dalka iyo dadkaba hogaamiyaan inay iman doonaan, haddana joogaan, hadhowna iman doonaan ayaan ku rajaynaya.
Waa tahay Cismaan, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan kusoo gabagabeynaynaa fariinta aynu qurba joogga u dirayno, maadaama aad qurba joog tahay, maadaama aan qurba joogga aan ka imi fikir badan oo dalkii waa inkastoo warbixin badan ka bixisay, iyaga fariin gaara maxaad u diraysaa?
Wallahi qurba jooga waxaan leeyahay, anigu qurba joog baan ahaan jiray, laakiin hadda qulqul joog baan ahay. Dalka Jamhuuriyadda Somaliland dadka u maqan waa iyaga, dadka u maqan ee uu sugaya waa iyaga. Intii soo noqotay ee dalka maalgashatay oo sida dee maarata meeshan aan maanta joogno ninka samaystay ee jannada yar meesha ka dhigtay,
Maasha Allah.
Dee isaguba ka mid yahay dadka qurba joogga ahaa ee magaranaysa dalkiisa intuu kusoo noqday maalgashtay. Waxaan odhan lahaa kusoo noqda, maalgashta.
Wax xaaladan ay ka bedesho aad kaga ururtaan ma jirto macnaha?
Ma jirto, ma jirto, ma jirto.
Maasha Allah.
Totally ma jirto.
Maasha Allah.
Waxaad dalkiina kusoo kordhisaan mooyaane waxba kama dhibaysaan. Maanta fursaduhu Way sii furan yihiin oo weli businessyada way yar yihiin oo opportunities iyo license iyo wixii ma garanaysaa weli waxbaa heleeli karaysaa. Waxbaad muraayadihiina aad qurbaha kusoo aragtay ay idin tusayaan. Laakiin haddii aad kusii fogaataan oo in badan sii maqnaataan, albaabo badan baa idinka xidhmi doona. Hadhow idinkaa noqon doona maaragta dad ajaaniba ku noqon doona dalka.
Goor
Intaanay halkaasi gaarin, soo noqda baan idin leeyahay, dalkiina maalgashta, aamina, dee way idinkaase.
Cismaan, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaad nagala socoteen mar kale Ubaxle Media 24 magaalada Hargeysa. Waxaa maanta marti inoogu ahaa Cismaan Cabdi Haybe oo runtii inooga warramaya xaaladda guud ee Somaliland. Aad iyo aad baan Cismaan kaaga mahad celinaynaa. Qurba joogna waxaan filayaa inaad fariimo badan oo aad iga filayseen mid ka mid a aad maanta naga hesheen insha Allah.
Aad iyo aad baad
Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya.
Ayo.